Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo qurxiyo farta WhatsApp-ka aad diraysid ama style looga dhigo. Sidoo kale fartu WhatsApp ku yimaado far iska default ah. Marka waxaa jira habab ama qaabab loo cusboonaysiiyo. Marmar waa aragta waxaa lagu soo dirayaa far xoogaa dhumuc waaweyn oo dee WhatsApp-ka ah. Marmar waxaa lagu soo dirayaa far italic jiifta. Marmar waxaa lagu soo dirayaa far dhexda ka xariiqan ama hoos ka xariiqan. Marka muuqaalkeenuna inahaas ayuu ku wareegayaa. Fadlan haddii taa markuu horeysan soo booqatay, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan la gelisid. Aad iyo aad baa mahadsan, saaxiib. Marka hadda soo baxan, hadda WhatsApp soo galnay, maadaama practicalkan WhatsApp samaynayno oona qofkan gudaha u galno. Marka hadda haddaan qoraal caadi iska dirno, dhan "Assalaamu calaykum walaal" haddaan iska qorno, qoraalkan marka waa iska normal weeye oo dee wax isbedel maanu saarin. Sidoo kale haddii aan rabnaa bold ka dhigno, waxaa ku daranaa calaamadda hashtag ah baa qoranaa. Waxaa qoranaa "Assalaamu calaykum walaal, see tahay, xaaladda ka waran?" Intaa marka qorday, marka hadda wuu fuulay effective, waa fuulay. Inuu fuulay maxaa garanaysaa? Haddii xidigu saa cadaadaan, waa uu saaran yahay. Hadda haddii aan dhaho space dhaho oo halka xidigta aan dhigo, qaado mayo space. Saa ujeedaan, labada xidigood baa muuqanaya. Marka lama rabo, waa ku dhejinaysaa meesha qoraalka ugu dambeysa, adoo space oran basaa ku dhejinaysaa. Saa hadda waa ku qaadsaa qoraalka, bold weeye, waa diraysaa. Midka labaad ku xiga aan isla arkno waa maxay? Waa italic. Intaas waxaa rabaa inaan italic ka dhigo. Italic waa maxay? Waa inaad qoraal ka dhigtid qaab jiif jiif ah. Jiif jiif saa uga dhigtid, marka waxaa soo qaadanaysaa calaamadda underscore-ka ah. Ka jiif jiif uu noqday, waa diraysaa isagana. Ka waa maxay? Waa jiif, waa italic. Qaybta saddexaad isla arkno waa maxay? Waa monospace. Monospace waa maxay? Waa qoraal khafiif ah oo wata space badan. "Assalaamu calaykum walaal, see tahay" baa qortay. Kadib waxaan rabaa inaan monospace ka dhigo. Monospace marka saan uga dhigo, waxaa qaadanayaa calaamadda mataqaanaa lambar kooda ka hooseysa. Saas sidoo kale haddii mataqaanaa saa kaa tahay, saa haddii kugu soo muuqan weydo, waxaa taabanaysaa qaybta ay ku qoran tahay, qaybta ay ku qoran tahay calaamada layaabka iyo hash iyo ay ku qoran yihiin baa taabanaysaa, u taabanaysaa. Kadib hadda qaybta koowaad baad joogtaa, qaybta labaad baad ka tegaysaa. Marka calaamadda saas u qaadanaysaa. Horena waxaa kaga darayaa saddexdii oo kale. Marka waa kaasna waa isbedelay. Marka waxaa rabaa uu kusoo gabagabeynayaa qoraal mataqaanaa dhexda ay ka marsan tahay xariijin, qaabka u qori lahaa. Taas waa fududahay. Saa markay tahay, waxa ku dhufanayaa qayb, waxa ku dhufanayaa meeshaas baa ku dhufanayaa. Kadib wax kasta dooranayaa. Kadib wanka qaybta koowaad baa jooga, qaybta labaad baa ka tegayaa. Saa markaa u tago, calaamaddaa soo qaadanayaa. Kadib horena waa kaga darayaa. Marka saa ujeedo, qoraalka dhexda xariijin baa ka maray. Marka haddii aan rabo inaan bold ka dhigana, horey gadaal waxaa kaga daraya calaamadda xidigta ahayd. Hadda halkaa marka maxaa ka fahantay? Qoraalka haddaan qoray horta marka hore waa bold, marka labaadna waa maxay? Xariijin baa dhexda ka marsan, isagana waa dirayaa. Saa ujeedo, marka qoraalka madmadow weeye, dee si caadi ma waa madmadow, uu madow yahay, dhexdana xariijin baa ka marsan. Marka intaas si fudud, haddii magarasa intaa ku adag tahay, qaabab kale oo fudud oo afarta qaab baa ku samayn kartid. Hadda waxaan soo qaatay "Assalaamu calaykum walaal, see tahay" waa iska qortay. Marka haddii aan rabo mataqaanaa inaan waxba aan ku darin, calaamadahan ku darin oo mataqaanaa WhatsApp ku saaro, qoraalkaas u dooranayaa. Saa marka dhaho, waxa halkaa ka muuqda, waxaa dooranayaa select all. Saa marka kulli ugu wada saaro, highlight saa ugu wada saaro, waxaa ku dhufanayaa meesha saddex dhibcood saar baan ku dhufanayaa. Kadib tiigooda wataa bold. Bold saa ujeedaa, wataa xariijin labadii xidigood baa afka yaala, waa dirayaa. Sidoo kale haddii aan rabo inaan ka dhigo italic, haddaan ka dhigana, sidoo kale qoraalka dooranayaa, select all baa dhahayaa, waxaa ku dhufanayaa saddexdaa dhibcood, kadib italic wataa. Labada calaamadood oo aan kusoo darnay underscore-ka ahaa, yani hoos ka xariiq, yani hoosyaalka ahaa wataa. Kadibna asagana waa dirayaa. Kana waxaan rabaa inaan ka dhigo monospace. Monospace waa maxay? Waa qoraalkii khafiifka ahaa oo kala fofogaa. Select all, kadib saddex dhibcood loo kufanaya saaran, monospace wataa. Saas marka qoraalka khafiifka ah oo kala fogaan lagu diyaariyey.
Midka ugu dambeeya marka waa maxay aan qorayo? Waa kii xariijinta dhexda ku watay, waa kaasoo kale. Kaasoo kale qaabka u samayn lahaa baan rabaa hadda inaan ku tuso. Asalaamu calaykum walaal, see tahay? Saa marka select la dhaho, waxaa ku dhufanaya saddex dhibcood saaran, saddex dhibcood saaran baan ku dhufanayaa, kadibna hoos u baxaya. Kadib waxaa ka dooranayaa strike through, yacni dhexda wax ka marsaa, dhexda wax ka marsaa xariijin. Marka qoraalkaas saas u diyaariyey. Marka muuqaalkan waxaa jeclaan waxaan ka faa'iiday. Fadlan haddii taa markuu warsan soo boqotay, magacaygu waa Maxamed Abshir, bartan daawanaysa waa Xogmaal Academy. Waxaa kaa codsanaa channelka subscribe saartid, muuqaalkan la gelisid. Aad iyo aad waa mahadsan saaxiib, waxaan ku leeyahay guuleyso.